Marka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dhalatay heshiis ay dowladda Ingiriiska la soo galeen wafdi uu hogaaminayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka koobnaa afar xubnood, oo ay ka mid ahaayeen Maxamed isaga iyo Xaaji Ibraahim Nuur, Cali Garaad Jaamac iyo Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Keysi. Wafdigii ugu dambeeyey Somaliland ka taga, dowladda Ingiriiska taga intii ay Somaliland ku jirtay maxkamiyadda Ingiriiska, wafdigaasaa heshiis la soo galay dowladda Ingiriiska. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in 26-ka Juun 1960-ka ay gobonnimo qaadan doonto Jamhuuriyadda Somaliland. 23-kii bishii Juun 1960-kii ayay boqoradda Ingiriisku soo saartay proclamation ama go'aan ay ku laalayso, ku joojinayso awoodihii maamul ee ay dowladda Ingiriiska, dowladdii midowgii Ingiriiska ee Great Britain iyo dalka Ireland, waqooyiga Ireland, boqortooyadii ka dhexaysay, ay ku joojisay maamulkii Somaliland Protectorate ama maxmiyaddii Ingiriiska ee Somaliland ay ku maamuli jirtay muddada 60-ka sannadood ahaa. Gobonnimada horta halkaasay ka bilaabatay. 26-kii Juunna waxay soo dirtay note hambalyo ah ayay u soo dirtay Somaliland. Gobonnimada sidaasay ku dhalatay. 1-dii Julaay 1960-kii wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa isaguna gobolladii koonfureed oo markaa la odhan jiray Italian Somaliland Trusteeship, Italian Administration under United Nations Trusteeship buu ahaa. Macnihii ammaane ahaan baa ay ugu dhiibtay Qaramada Midoobay, golaheeda ammaanku uu ugu dhiibay muddo 10 sannadood ah dowladda Talyaaniga. Markaa dalkaa Talyaanigu uu ammaanada ku hayay ayaa 1-dii Julaay 1960-kii isna gobonnimadii helay. Magaca lagu siiyey gobonnimaduna wuxuu ahaa Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa markaa isku taggoodii waxa ka dhalanayay ka dhash ay ahayd inuu ka dhasho oo heshiisku ahaayoo qolo waliba ay ku soo diyaarisay, maxaan ku dhaha, Act of Unionkii ama go'aankii isu tagga labada dhinac, waxay ku soo diyaarisay in lagu midoobo Somali Republic. Taasoo jirta ayaa haddana markii kursiga Qaramada Midoobay uu codsanayay madaxweynihii ku-meelgaadhka ah xilligaa, Aadan Cabdulle Cusmaan, ayaa wuxuu u qoray in Jamhuuriyadda Soomaaliya loo ogolaado kursigii golaha ammaanka. Markaa magacii halkaa uu isbedelay. Somali Republic buu ahaa marka hore heshiisku, oo Soomaaliya iyo Somaliland ka kooban, oo labadii magac ee lagu helay gobonnimada ahaa, ayaa wuxuu u bedelay in kursiga Qaramada Midoobey la siiyo Soomaaliya. Halkaa horta khalad baa ka dhacay, runtii khiyaamo ah baa ka dhacay, oo kursigaasi wuxuu ku abuurmay in Soomaaliya la siiyey. Intaa kadib aftidii dastuurka loo qaaday ee ay gobollada waqooyi ku diideen 67%, isagana markaa waxaa kaana ku taalla articlekiisa koowaad in Soomaaliya iyo Somaliland ay ku midoobeen inay sameeyaan Somali Republic. Dastuurkiina Somali Republic baa ku qoran, kursigii Qaramada Midoobey lagu tegeyna Republic of Somalia ayaa ku qoran. Horta halkaa khilaafkaasaa ka taagnaa. Dastuurka laftiisa waa taasoo may ogolaanin gobolladii waqooyi ama Somaliland may ogolaan. Halkaa markaa sharciyaddii dastuurkii la abuurayna qayb kamay ahayn. Act of Unionkii ama, maxaanku idhaahdaa, xeerkii midowga ee Somaliland diyaarsatay lama ansixin. Kii xaggaa laga diyaariyeyna dhinaceennii lama weydiin. Act of Union ay sharciyeeyeen labada dhinacna ma dhicin. Waxaa lagu wada joogo wuxuu ahaa un political decision aan aasaas sharci Lahayn run ahaantii. Intaa ka bacdi inqilaabkii 61-kii waa kii isaguna halkan ka dhacay. Waa waxyaalaha markaa tilmaamaya bay ka mid tahay tabashada ay qabaan gobollada waqooyi ama Somaliland ay qabaan ee, maxaanku rahdaa, isu taggiina aan la sharciyayn, maamuladii la sameeyeyna aan qayb u qalanta laga siinin, wax meel ugu qoran oo la isugu tagayna aanu jirin. Intaa kabacdi, inqilaabkaa fashilkiisa kabacdina, run ahaantii muddadaa dheer iyadana ee ka horreysay 69-kii, iyadana waxa runtii ay tabanayeen gobolladani cadaadis xagga horumarka ah oo ay ka qadeen iyo, maxaanku dhahdaa, maamulka oo aanay xukuumadda sare, golaha wasiirada iyo, magaranaysa, aanay ka lahayn ku lahayn wax u qalma, oo labadii gobol ee ay ahayd inay isu dheeli tirmaan aanay wax u qalma ku haysan. Taa waxaa isku fuuqsatay inqilaabkii dhacay 1960-kii, 69-kii, oo laalay isna dastuurkii, ma garanaysa, aan markiisa horeba dhinacan lagala tashan, isna wuu laalay. Magacii Somali Republic ahaana wuxuu u bedelay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayuu isna usii bedelay. Waa sii fogaaday magacii oo kii dee hore ee, maxaanku dhahdaa, labada dhinacaanay isla ogolaan, laakiin political decisionka lagu wada joogayna halkaasuu ku laalmay. Markaa ka bacdi run ahaantii waxaa bilaabmay cadaadis xoog leh oo ay ka dhasheen, maxaan ku dhaha, dagaaladii dib u xorayntu ee 10-ka sanood socday iyo aasaaskii SNM oo ku soo gabagaboobay 1991-kii, guul ay ku gaadhay Somaali, maxaan ku dhahaa, SNM ku gaadhay, iyo ciidamadii Soomaaliya oo iyaguna halkaa ku burburay, iyo taliskii guud oo, maxaan ku dhahaa, dee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre oo isna, maxaan ku dhahdaa, jabhadihii USC ee ka abuurmay ama ay SNM sii dhashay ay kaga saareen Xamar. Inahaas kabacdi waa tii ay Somaliland isu timid, goboladeeda oo dhan, deegaanadeeda oo dhan, beelaheedu isugu yimaadeen. Shirkii ugu horreeyey ee Berbere lagu qabtay, qodobkii ugu weynaa ee lagu heshiiyey wuxuu ahaa in nabadgelyadana laga shaqeeyo, shirna la isugu yimaado Burco bisha shanaad ee 1991-kii. Shirkaasi wuxuu ahaa shirbeeleedkii ugu horreeyey ee ballaadhnaa ee la isugu yimaado ee uu ka soo baxay go'aankii beelaha iyo go'aankii golaha dhexe ee SNM ee lagu abuuray Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda. Intaan lagu dhawaaqin go'aankaa beelaha, run ahaantii waxa ka dhacay Xamar waxa iyana gaf kala ah oo uu waa maqasheen in khudbaddii uu Cali Mahdi halkaa ka akhriyey uu ku tilmaamay in dagaalkaasi ka soo bilaabmay gobollada dhexe, dabeedna uu Xamar sidaa ku soo gaadhay, guushii SSC ay sidaa Xamar ku qabatay, dabeedna ay sidaa dowladnimo aan runtii laga soo qeybgelin SNM-ta 10-ka sannadood ee ka hor soo dagaalamaysay ee gobollada waqooyi qabatay ee burburkii ciidamadii ugu xoogga weynaa Afrikada madow oo dhammi ay gobolladan ku dhammaadeen sababtay inaan laga soo qeybgelin wadatashiga ama abuuridda, dib u abuuridda Jamhuuriyadda dagaalkaa iyo burburka dowladdii hore ka bacdi. Waxaa meesha ku jirta markaa dowladdii lagu wada joogay political decisionka ama, maxaan ku dhahdaa, go'aanka siyaasigaa lagu wada joogay meeshuu ka baxay. Burburkaa darteed baa meesha ka saartay. Markii uu go'aankaa soo baxay, ku dhawaaqidda qoladaasi ay ku dhawaaqday dowladda iyana runtii aan lala samaysanna, waa ta go'aamisay inay markaa Somaliland dowladnimadeedii dib ula soo noqoto oo heshiiskaa beeluhuna uu sidaa ku yimid, SNMna ay sidaa ku taageertay, Jamhuuriyadda Somalilandna ay sidaa ku dhalatay. Shirkii ka dambeeyey ee Boorame ee 1993-kii isna wuxuu sii adkeeyey dowladnimadii Soomaaliya, wuxuu abuuray institutionkii dowladnimo, wuxuu abuuray axdi qarameedkii lagu maamulayay qaranka. Waxaa ka dhalatay xukuumaddii, waxaa ka dhalatay golihii sharci dejinta, waxaa laga sii abuuray oo isaguna axdi qarameedku waajibiyey in la magacaabo hay'addii garsoorka. Saddexdii institution ama waaxood ee qaranka halkaasay ku abuurmeen. Dowlad markaa functional ama shaqaynaysa ayaa ka dhalatay halkaa. Run ahaantii Sharciyadeeduna ay tahay dib ula soo noqosho mar hadday baabaday ama ay meesha ka baxday dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, inay markaa ay noqotay inay u bannaanaatay inay dowladnimadoodii 1960kii ay qaadatay ay dib ula soo noqoto. Sharciyadda markaa Somaliland iminka ay ku taagan tahay waxa weeye dib ula soo noqoshada ah markay dissolve garowday ama ay meesha ka baxday dowladdii hore lagu wada joogay, ay baabaday, inay markaa xaq u yeelatay inay dib ula soo noqoto, inay ku dhawaaqdo dib ula soo noqosho dowladnimadii ay heshay 60kii. Taasaa markaa ay ka bilaabantay markii labadaas shir beeleedna ay ka dambeeyeen in, maxaan ku dhahdaa, ay institutionkii Soomaaliya, Somaliland ay sidaa ku abuurmaan, sidaa ku sii adkaystaan, madaxweynayaashii kala dambeeyey iyo baarlamanadii kala dambeeyey iyo garsoorkii kala dambeeyey, hay'adaha qarankuna ay sii adkeeyeen oo ay dowlad functional oo shaqaynaysa ay ku noqotay, oo maanta aynu ku taagannahay ilaa aynu ku mutaysanay ictiraafka maanta aynu taagannahay. Intaasaan anu ku koobi lahaa, wixii ka dambeeyana waxaa ka sii hadli doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aniga dooda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.